Sareeye Guuto Axmed Saleebaan Cabdalle.
Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Jiray haddana scholarship military ah England. Waxaan qiyaasaynay haddii aanu ku shuban oo ay runtu soo baxdo inay xorriyad dalbadaan, in dabadeedna laga soo weeraro xagga Etoobiya. Jabuuti weeye xeebta Soomaalida la odhan jiray markaa. Xafiiska intaan haynay waxaa markaa madaxweynaha iyo rag aan ka mid ahay ay qalqaaliyeen sidii kacaan loo dhigi lahaa.
Cusub loo
Shankii soo galayay ee ugu dambeeyey waxaa muuqatay in lagu shubtay. Shubashadii la habeeyey waxay samaysay in shan dareewal ay halkii shanta mutacalim ee saddexda safiiradii ka mid yihiin ay ka soo bixi lahayd.
ka soo bixi lahay In shan dareewal soo baxaan.
Shan dareewal.
Kasoo dareewalnimo.
Waxaa meeshaa ka muuqata Xamar laba kursi bay lahayd.
Xamar laba kursi oo baarlamaanka soo gelaya, halka Burxa kaba toddoba kasoo gelaya.
Inay Africa example u noqoto awooddii ay ummadda Soomaaliyeed samaysatay, ama dhaqaale ha ahaato, ama social ha ahaato, ama ha ahaato military ha ahaatee, bal hadda meel kaleba ha ka dooni, lacagta ummadda Soomaaliyeed loo soo diro maanta ee dibadda looga soo diro, 100kii dollarba hadday dollar uga qaadaan, dollar cashuura Cashuura uga qaadaan.
Cashuura. Idinku adkaa inaan taasoo ay keeneen. Muxuuse Ruushku ku doortay ile labada dhinacba saaxiib buu la ahaa, khaasatan innagaba ayuu inagu soo horreeyay baa la odhan karaa. Muxuu u doortay Etoobiya inuu taageeray iyo isaga iyo Ruushka iyo Cuba?
Ninka Soomaaliyeed oo sidiisaba nin dagaalyaha, ciidankii aynu Itoobiya ku qabsanay wuxuu ahaa 25,000.
Wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha adduunyada ka daawada telefisyoonka Somalisat, waxaa noo suurta gashay xafiiska Somalisat ee Kuwait in aanu booqasho ugu tagno ama aanu ku booqanno xarunta uu degan yahay mudane Sareeye Guuto Axmed Saleebaan Cabdalle oo dhowaanahanba booqasho ku joogay waddanka Kuwait. Axmed Sareeye Guuto Axmed Saleebaan Cabdalle wuxuu kasoo shaqeeyey ama uu xilal duwan kasoo qabtay waddanka Soomaaliya xilliyadii dowladdii hore, waqtigii xorriyadda la qaatay kadib iyo kadib kacaankii 1969-kii. Axmed Saleebaan Cabdalle wuxuu ka mid ahaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu kasoo qabtay jagooyin kala duwan sida hoggaanka ciidanka sirdoonka militariga, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii dhalisay kacaankii 1969-kii, 21-kii Oktoobar. Muddadaa kadib wuxuu Axmed hayay xilkii ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed ama loo yaqaanay nabad sugidda Soomaaliya muddo 12 sano ah. Kadib wuxuu ku biiray golaha wasiirada, wuxuuna ka qabtay xilal kala duwan sida wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo ugu dambeyn hogaankii xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Mudane Axmed Saleebaan Cabdalle, kusoo dhawow telefisyoonka Somalisat xafiiskiisa Kuwait. Waxaanu maanta aada marti ugu tahay halkan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimino ama kaa xog wareysano xogo badan oo aada goobjoog tahay, sida bal marka hore taariikh nololeedkaaga tacliimeed iyo xilliyada aad gashay, meeshii aad ka bilowday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay magaalada Burco 26-kii Julaay 1937-kii. Waxa aan markaa haddana qur-aanka ku bartay magaalada Burco, malcaamadda Xaaji Ibraahim Cabdilaahi. Waxaa markaa aan dugsiga elementaryga ka galay Laascaanood. Markiiba Muddo yar kadib waa layga bedelay Hargeysa oo aabbahay deganaa baan u bedeshay. Halkaasaan waxaan ku dhameeyey dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee Boorame iyo ka Sheekh labadaba waan galay ilaa aan ka dhameeyey dugsiga dhexe Sheekh. Waxaa markaa lay diray dugsiga sare ee Cadmeed. Cadan markaan dugsiga sare kusoo dhameeyey, sanad macallin baan noqday oo dalka ka noqday magaalada Boorame, dugsiga Camude. Waxaa dabadeed lay diray haddana scholarship military ah England. Waxaan galay Military Academy, Royal Military Academy, Sandhurst. Waa dugsiga saraakiisha Ingiriiska iyo kuwo badan oo adduunka ka kala yimi lagu tababaro. Kaas waxaan galay January 1960kii. Waxaan dhameeyey 1962dii.
Ayaad kasoo qalin jabisay?
Waxaan markaa galay haddana dugsiga la yidhaahdo dugsiga ciidanka lugta.
Oo isla waddanka Soomaaliya mise dibadda?
England ah oo khaas ah, oo markaa ninkii ka soo baxa uu specialization ciidanka lugta ah yeelanayo. Markaas kadib baan anigoo xidigla ah kusoo noqday dalka. Markiiba xidig labaad baan qaatay. Waxaan ka shaqeeyey dugsiga saraakiisha ee Xamar. Waxaan ku xigsiiyey ciidanka markaa joogay, ururka joogay Beledweyne. Waxaa haddana lay soo celiyey dugsiga saraakiisha inaan, maxaan ku idhaha, tababar ku barto battalion commander, taliye urur. Waxa kadib aan ka noqday taliye urur Gaalkacyo. Waxa aniga ururkaygiiba haddana loo bedelay Burco.
Sanadkee bay ahayd markaa?
1960kii, 66dii.
66.
Waxaa haddana la ii bedelay aniga ururkaygiiba Zaylac area, Zaylac.
Oo markaan xuduud la lahayn dowladda Jabuuti oo markaa Faransiisku.
Dhulkiisa. Waxa markaa naloo bedelay, waxaa referendum baa ka socday Jabuuti. Referendumkaas oo la filayay in Soomaalidu ay tiraahdo waxaan doonaynaa xorriyad, waana yidhaahdeen runtii, laakiin waa lagaga shubtay oo Faransiisku wax ku shubata ku shubasho la yidhaahdo uu yaqiinay, wuu ku shubtay markaa. Waxaan qiyaasaynaa haddii aanu ku shuban oo ay runtu soo baxdo inay xorriyad dalbadaan, in dabadeedna laga soo weeraro xagga Etoobiya. Waxaan markaa ciidankayga uu taagnaa inuu daafaco ciidanka Etoobiya kasoo weeraraya ee doonaya inuu xeebta Soomaalida qabsado.
Ama Jabuuti qabsado.
Jabuuti weeyaan, xeebta Soomaalida la oran jiray markaa.
Marka Faransiisku haddii haddaan kaa dhex galo uu food ka qaado oo foodka Soomaalidu ay siiso xorriyaddeedan doonayna, Faransiisku miyaanu amniga ilaaliyeen? Maxay Etoobiya usoo gelaysaa?
Ma ilaaliyeen. Waxa uu samayn lahaa wixii uu sameeyey markuu Gini ka baxay. 24 saacadood baa markii xorriyadda ay dalbadeen uu Gini kaga baxay.
Wax walbana wuu ka qaatay, ciidankii, hubkii, xitaa miisaskii, maxaan ku idhaahdaa, xafiisyada ayuu ka qaatay, laambadihii buu kala baxay xitaa guryaha.
Ayuu qaatay. Kadib maxaa dhacay markaa? Waxaa lagu bedelay mar Jabuuti foodkii waa la qaaday, mar Faransiiska wuu ku shubtay, inuu isagii sii jooga ayay noqotay.
1967-dii baa waxa lay bedelay Xamar, Muqdisho.
Ayaa lagu bedelay.
Waxaa lay dhiibay xafiis la yidhaahdo xafiiska wardoonka sirta
Ee ciidamada xoogga Soomaaliya.
ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiskaasaa lay dhiibay. Xafiiska intaan haynay waxaa markaa madaxweynaha iyo rag aan ka mid ahay ay qalqaaliyeen sidii kacaan loo dhigi lahaa.
Cusub loo dhalo.
Kacaankii wuxuu yimi.
Intaanan mudane Axmed Saleebaan intaanad u gelin kacaanka, marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed adigu hoggaanka sirdoonka aad u qaabilsaneed lagu dhiibay xafiiska, madaxweynihii ama taliyihii markaa ciidamada hogaaminayey kacaanka, hoggaanka kacaanka 21-ka Oktoobar dhaliyay, ciidamada dhaliyay, marka Maxamed Siyaad wuxuu ahaa ciidamadu madax ka ahaa, Allah naxariista. Marka ciidamadiina maxaa idiin muuqday oo idinku kalifay inaad markaa kacaanka dhalisaan 1969?
Waxaa noo muuqday runtii wax dalka xumaantiisa ah oo markaa dowladdu waday. Dowlad baa timi, waxay timi 60-kii oo aada ogtihiin dowladnimadeennu. Waxaa laynoo dhiibay dowlad dimuqraadi ah, waqooyi iyo koonfurba. Waxaynu garannay waqooyi iyo koonfur inaynu isku darsanno. Waxaa la waday nidaamkii dimuqraadiga ahaa muddo, laakiin markaas electionkii soo galayay ee ugu dambeeyey waxaa muuqatay in lagu shubtay. Electionkaa kadib haddana waxaa muuqatay in electionka ka dambeeya uu dhacayo wax laga yaabo in ummadda Soomaaliyeed ay isku layso,
Yacni qabaal iyo isdil iyo iska horimaad iyo qaybsan iyo waxyaabo la mid ah ayaa idiin muuqday.
Yaa noo muuqday nidaamkii dimuqraadiga ahaa oo la baabi'inayo. Waxaa noo muuqatay in loo diyaariyey ummadda marka in election aanay ka raalli ahayn uu dhaco,
Uu dhaco oo ku shubasha
dad aanay dooran inay soo galaan oo si ku shubasho ah ay ku soo galaan yaa noo muuqatay. Waxaa noo muuqatay dad badani markaa wixii ay rajaynayeen inay baaba'aan, weliba dadka mutacalimiinta ah ee Soomaaliyeed ee markaa doonayay inay dowladda iyo baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaa dhacday markii electionku soo dhowaa, ninkii la doonayay inuu soo galo oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ay doonayeen in loo diyaariyey guddoomiye degmo ama DC ee ku shubashada u habeeya
u diyaariyo
oo isagu uu markaa kaxaysto oo districtgiisii ula tago. Kaas maahaane intii kale ee la baratamaysay markaa nasiibkoodu wuxuu noqday inaanay meesha soo gelin. Waxaa ka dhacay dhul badan runtii waxyaabo aada iyo aada u foolxun oo la yaab leh. Mathalan Burco waxaa ka taagnaa waxa ay lahayd shan kursi. Shanta kursi waxa
oo baarlamaanka Soomaalida ah
oo baarlamaanka Soomaaliga ah waxaa u taagnaa Saddex safiir waxaa u taagnaa, laba kale oo mutacalimiin sare ah iyana. Nimaan tacliin jaamiciga lahayn ma jirin markaa raggaa u taagnaa. Ku shubashadii la habeeyey waxay samaysay in shan dareewal ay halkii shanta mutacalim ee saddexda safiiradii ka mid yihiin ay ka soo bixi lahayd.
Ka soo bixi lahay In shan dareewal soo baxaan.
Shan dareewal.
Inkastoo dareewalnimadu dee aanay professional lagu shaqaysta ay tahay.
Dareewal aan gaadhiga steerinkiisa inuu qabto maahaane, ama hadduu badan yahay in matoorkiisana wax ka sansameeyo maahaane, aan wax kala aqoon, tacliin lahayn.
Aan aqoon kale lahayn,
Ragga badankooda waxaa la bari jiray maalinta ay gelayaan electionka saxeex magacooda. Xitaa dad hore wuxu saxeexay may ahayn, waayo dad wax qori kara may ahayn.
Wuxuu saxeexay ma ahayn. Markaas waa 1900.
Waxa ka soo baxay waa example baan kaa tusaya. Exampleka isna la yaabka lahaa waxa uu ahaa meesha la yidhaha Buurxakaba. Buurxakaba waxay ahayd toddoba kursi. Marka horeba meel waxaad moodaysay looga eexday oo Talyaanigu uga eexday dhulka la midka ah. Baydhabana shan bay lahayd oo caasimadda gobolka ahayd. Buurxakaba oo maxaanku yidhaahdaa aan caasimadda ahayn waxay lahayd, maxaanku yidhahdaa, kana tacliin yar, kana maxaanku yidhaahdaa dad yar xitaa toddoba kursi.
Degma toddoba kursi oo baarlamaanka leeyahay.
Ha, sidoo kale Buuloburda waxay lahayd toddoba kursi. Beledweyne oo caasimadda gobolka ahaydna waxay lahayd, maxaanku yidhaahdaa, shan kursi. Marka waxa meeshaa ka muuqata Xamar laba kursi bay lahayd.
Xamar iska dhig.
Xamar iska dhan
Laba kursi oo baarlamaanka soo gelaya, halka Burxakaba toddoba ka soo gelaya iyo Buulo Bardina toddoba ka soo gelaya.
Buurxakaba toddoba ka soo geli. Okay, Buurxakaba oo toddoba ka soo gelayso, waxaa dhacday raggii doorashada u taagnaa in la diido in laga qabto warqadihii doorashada.
Warqadihii ayaa dhacday.
Ha, waayo ninkii dhiisiga ahaa baa sidaa habeeyey.
Waa
Ninka dhiisiga ahna sidaa samee baa lagu yidhi. Ha, rag siyaasiyiin gaboobay ah baa taagnaayoo laga diiday in warqadihii laga qabto. Marka waxay noqotay inaan cidna warqad laga qaban, inaan cidna meesha laga soo dooran, laga dhigay haddana in xisbi laga soo doortay oo xisbiga SYL laga soo doortay laga dhigay.
lagu saleeyo
Liiskii dadkaa la soo doortay waxa lagu qoray Xamar
oo markii horeba lagu diyaariyey,
oo marka hore marka dambe lagu marka dambe marka sidaa noqotay, waxay noqotay in dad la yidhaahdo dadkaasaa ka soo galay.
markii dambe lagu diyaariyey.
Marka Xamar baa lagu diyaariyey, dabadeedna dadkaasaa ka soo galay baa la yidhi.
Marka mudane Axmed Saleeman, waa taariikhdaas waa 1968
Waa 1968-dii,
wey. Markaasaad 69-kii
waa 69-kii, 69-kii horaantiisii.
horaantiisii. Markaasaad ciidamadu saraakiil ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa inay markaa howlaha wax ka bedelaan
Waxay noqotay meelaha qaarkood in laysku laayo.
oo
Laascaanood baa ka mid ahayd. Waxaa ku dhintay 11 nin baa ku dhintay Laascaanood electionkii meeshaas ka socday.
Laascaanood gudaheeda oo electionkaas.
Waxaa ku dhintay meesha la yidhaahdo Isku Shuban, dhowr nin baa ku dhintay. Waxay noqotay markaa ciidankii militariga in la yidhaahdo nabadgelyadii
Ha ilaaliyo.
ha ilaaliyo. Markii waxaas noo muuqdeen, waxaanu nidhi electionkaas ummadda Soomaaliyeed isku laynayso aynu is hortaagno. Haddana way nala noqon weyday. Kadib waxaa timi dowladdan ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii ahayd yaa timi, dowlad himiladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baabi'isay yaa timi runtii.